Tartanka kubadda cagta ee horyaalka degmooyinka gobolka Qoraxay ayaa galabnimadii maanta lagu soo gabagabeeyey degmada Marsin ee gobolka Qoraxay. Tartanka koobkan oo ay ku loolamayeen 10-ka degmo ee uu ka kooban yahay gobolku ayaa waxaa sanadkan martigelisay degmada Marsin ee gobolka Qoraxay. Haddaba iyadoo ciyaarta kama dambaysta ay isugu soo hadheen kooxaha kubadda cagta ee ku ciyaarayay magaca degmooyinka Qabridahar iyo Laasdharkaynle, ayay markan guusha ku raacday degmada Qabridahare, kadib markii ay haafkii hore ciyaarta ay garoonka kala baxeen natiijo 1-0 ah, islamarkaasina ay kaambeedii dambe ciyaarta ay si heersaraa u difaacdeen shabaqa goolkooda, halka ay mar kale iyaguna soo salaameen shabaqa goolka degmada Laasdharkaynle, sidaasina ay ciyaartu kusoo gabagabowday natiijo 2 gool iyo waxba ah. Haddaba markay ciyaartu soo dhammaatay ayay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmooyinka oo ugu horreeyo gudoomiyaha gobolka Qoraxay ay si wada jira abaalmarino kala duwan u guddoonsiiyeen kooxihii kaalmaha sare ka galay tartanka, hay-adihii nabadgelyada iyo sidoo kale xubnihii loo aqoonsaday ciyaar wanaagga iyo anshaxa garoonka. Ugu dambeyn ciyaartan oo ay shucuurteedu sarraysay ayaa kusoo dhammaatay si nabdoon, iyadoo ay geestooda gacan ka geysteen amniga garoonka ciidamada kala duwan ee deegaanka Soomaalida. Axmed Shilke, degmada Marsin.